Filimkiina maanta waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkayna gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Liin, waxayna mar walba ku dadaalaysaa inay noqoto ardayda ugu sareysa fasalkeeda. Liin waxa ay mar walba ka fikiraysaa in hooyadeed ay ku qanciso sidii ay ugu biiri lahayd jaamacadda Sanghua ee ku taala magaalada Beijing. Intaas kadib si lama filaana Liin waxaa ku dhacaya hergeb xun intii lagu guda jiray mid ka mid ah imtixaanadeedii, iyadoo ka niyad jabsan xaaladeedii waxa ay go'aansatay inay wax un iska qorto misena ay khishto imtixaanka, iyadoon ogeyn in taas lafteedu ay tahay mas'uuliyad xumo. Intaas kadibna waxay isku dayaysaa inay qorto wixii qisha ee ay wadatay. Kadibna waxaynu arkaynaa arday kale oo fasalka ka tirsan laguna magacaabo Kawshan. Intaas kadib nasiib daro qoraalka Liin ay kusoo qoratay warqadda ayaa dhulka uga dhacday. Kadibna macalinka ayaa si dhaqso leh u ogaanaya ciddii qortay warqadda, taasoo Liin ku riday cabsi iyo welwel. Laakiin si lama filaana Kaw ayaa sheegtay inuu isagu lahaa qoraalkaasi, sidaa darteed isaga ayaa laga saaray imtixaanka. Markii dambe Liin waxa ay dareentay inay khalad ka gashay Kaw, waxayna u tagtay isaga si ay raalgelin uga bixiso. Si kastaba ahaatee Kaw oo caan ku ah kaftan iyo xifaaltanka badan ayaa waxa uu ku yidhi, adiga oo ah ardayga ugu sareeya fasalka ayaa haddana waxa aad doonaysaa inaad qishto imtixaanka. Intaas kadibna markii ay guriga kusoo laabatay Liin hooyadeed waxay gabadheedii si joogta uga cadaadisaa inay diiradda saarto waxbarashadeeda. Maalintii xigtay Liin waxa ay mar kale la kulmaysaa Kaw si ay uga mahadceliso oo ay dusha u saarato khaladkii iyada ka dhacay. Kaw si cad ayuu ku dhahayaa waxaasi wax weyn ma ahan. Ka hor inta uusan ka tegin Kaw waxa uu Liin ka codsanayaa hal arrin oo ah inay u qabato dhammaan shaqooyinka gurigiisa misena ay ugu shaqayso casharada iskuulka. Laakiin iyadoo ka baqaysa in haddii aysan aqbalin codsiga Kaw uu soo bandhigi doono xaqiiqda, taasoo ah inay khistay imtixaanka. Laakiin si carali ayay ku dhahaysaa waan ogolahay. Maalintii xigtay Kaw waxa uu bilaabaya inuu shaqada gurigiisa tuso sidii ay u qaban lahayd Liin. Kadibna Liin si dhaqso leh ayay u dhammaynaysaa. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa in Liin ay leedahay saaxiib aad ugu dhow oo lagu magacaabo Lou. Maalin ka mid ah maalmaha nasashada ayaa Lou ayaa waxa ay tusinaysaa wiil ay shukaansato. Si kastaba ha ahaatee wiilkaasi kuma fiicna waxbarashada. Liinna gebi ahaanba way iska indhatirtay. Waxaan ogaanaynaa in Liin ay necab tahay ardayga aan waxbarashada ku fiicnayn, waxayna u aragtaa inay yihiin waqti lumis. Maalmuhu markii ay sii socdeen Liin waxa ay ku daalaysaa in Kaw ay ugu shaqayso casharada iskuulka, halka isaga aanan ka shaqayn xisaabaadka iskuulka, taasoo ku sababi doonta inuusan faham fiican ka haysan xisaabaadka maadaama ay Liin ugu shaqayso. Maalinta xigtay macalinka ayaa waxa uu yeeray Kaw isagoo weydiinaya sida uu ku xaliyey su-aashii adkeyd ee xisaabta. Sida la filayana Kaw wax fikrad ah kama haysto su-aasha, wuxuuna ugu dambeyntii sheegayaa xaqiiqda. Macalinka iyo ardayda kalena waxa ay la yaabayaan sababta gabadh heer sare ah sida Liin ay waqtigeed ugu lumiso misena ay casharadiisa u qorto Kaw, iyagoo u malaynaya inuu been sheegayo. Ayaa macalinka waxa uu si adag u canaananayaa Kaw. Isla xilligaasi Liin iyadoo og wax walba way istaagaysaa iyadoo rabta inay sheegto xaqiiqda, laakiin ka hor inta aysan afka kala furin Kaw ayaa si lama filaan ah ku qeelinaya isagoo leh Liin iyada ayaa shaqada ii qabatay, maxaa yeelay way i jeceshahay. Hadalka Kaw waxa uu gelinayaa fasalka oo dhan buuq iyo fajac. Inkastoo Liin isku dayeysay in ay sharaxdo in aysan arrinta sidaas ahayn, ayaa haddana fasalka waxaa isqabsaday buuq. Nasiib wanaag mid ka mid ah ardayda fasalka oo lagu magacaabo Hangatow ayaa rumaysanaya hadalka Liin. Hang waxa uu ogaanayaa in Liin aysan jeclayn wiilasha aanan waxbarashada ku fiicnayn. Waxaa markaas ogaanaynaa in Hang uu si qarsoodi ah u jecel yahay Liin, balse aad ayuu u xishood badan yahay oo ma awoodo inuu muujiyo dareenkiisa. Dhanka kale Hang iyo saaxiibadiisii ayaa waxa ay markaas xifaalta la gelayaan Kaw. Markii ay xisadaha dhammaadeenna Liin waxa ay booqanaysaa Kaw oo markaas tababar ku qaadanaya barkada dabaasha, halkaas ayna ku wajahaysaa iyadoo weydiinaysa sababta uu been uga sheegay ardayda hortooda. Sidoo kalena waxa ay si cad uga sheegaysaa inaysan jeclayn isaga. Kaw waxa uu fahmaya hadalkeedii, waxa uuna si degdeg ah u qaadanaya mikrafoon u dhow, wuxuuna ku dhawaaqayaa in isaga uusan jeclayn Liin, balse taas bedelkeed ay iyada jeceshahay. Hadalkaasi lama filaanka ahna waxaa la yaabaya dhammaan ardaydii meesha ku sugnayd markii laga reebo Liin oo markaani kasii xanaaqday sidii hore. Intaas kadibna markaasi been abuurka ah waxa uu ku faafay dhammaan iskuulka. Sidoo kalena ardayda waxa ay bilaabeen in Liin ay ku maadeystaan iyagoo u bixiyeen aanaysi xunxun. Dhanka kale wiilashii ay horey Liin u diiday ayaa markaana u soo jeestay iyagoo la yaaban sababta ay u jeclaatay wiil aan lahayn wax qiimo ah sida Kaw. Xantaasna waxa ay gaartay walaalkeed, kaasoo bilaabay inuu weydiiyo Liin xiriirka ay la leedahay Kaw, dhammaan iyadoo lagu dhibay magacyada xunxun iyo hadalhaynta. Liin way ka niyad jabtay hadalladaasi, waxayna markaas la tashanaysaa saaxiibteed Luu, waxayna isla qorsheynayaan xeelad. Liin waxa ay doonaysaa inay dadka tusto in Kaw dhab ahaantii gabar kale uu xiriir la leeyahay si ay magaceed uga nadiifiso ceebta. Maalintii xigtay Liin si qarsoodi ayay uwax iyo warqad jaceyl ah oo ka socota gabar been abuur ah u dhigtay miiska Kaw. Markii ardayda kale ay arkeenna waxay si toosa Liin u weydiinayaan haddii ay iyada tahay qofka keenay hadiyadaasi, balse Liin way inkiraysaa iyadoo leh anigu waxaa necbahay waxyaabaha aan muhiimka ahayn iyo in uwax la isu keeno. Ardaydana markaasba waxay rumaysanayaan in Kaw uu xiriir la leeyahay gabar kale. Ugu dambeyntiina markii Kaw uu yimid miiska waxa uu iska dhigayaa mid degan, isagoo durba fahmaya in Liin ay tahay qofka ka dambeeya arrinkani. Kawna waxa uu si farxad leh ku aqbalaya hadiyadaasi, isagoo ku dhawaaqaya in gabadha uu xiriirka la leeyahayna ay beri u keeni doonto quraac. Intaas kadibna Liin markii ay hadalka Kaw maqasho waxa ay go'aansanaysaa in ay haddana u keento quraacda si ay usii wado ciyaarta gabadha been abuurka ah, misena ay u qanciso dadka kale. Laakiin maalintii xigtay Kaw ayaa waxa uu imaanayaa waqti hore, waxa uuna qabanayaa Liin iyadoo wada quraacda. Markaas ayuuna si cad u xaqiiqsanayaa in iyada ay tahay qofka ka dambeeya dhammaan waxyaabaha ku saabsan gabadha been abuurka ah iyo inay tahay qofka u keenay uwaxa. Galabkii markii la gaareen Liin waxa ay la hadlaysaa saaxiibteed Luu iyadoo u muujinaysa sida ay uga niyad jabtay.
Kaw iyo beentii joogtada ah. Markii Luu ay aragto saaxiibteed oo murugsan, waxa ay go'aansanaysaa in walaalkeed ay u dirto Kaw si uu u garaaco. Laakiin markaas walaalka la dhashay Liin ayaa maqlaya sheekadooda, wuxuuna uu sheegayaa in isaga iyo saaxiibadiis ay hayaan qorshe ku habboon oo Kaw cashar loogu dhigayo. Qaybta xigta ee filimka waxaan arkaynaa walaalka la dhashay Luu iyo saaxiibadiisii oo buufin ka buuxinaya kaadidooda. Qorshahooduna waa in buufinkaasi lagu duldaadiyo Kaw. Si kastaba ha ahaatee, wax walba sidii la rabay uma dhicin. Waxaase dhacda in Liin walaalkeed si lama filaan ah buufinka ugu dilaaco, isagoo si buuxda ugu duldaadatay kaadida. Markii uu guriga kusoo laabto, Liin waxa ay dareemaysaa urka kaadida, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay. Isagana waxa uu sheegayaa been, waxa uuna ku dhahaya Kaw ayaa isoo garaacay. Iyadoo cariisan, Liin waxay si toos ugu dhaqaaqday guriga Kaw si ay ula xisaabtanto. Laakiin markii ay halkaas gaarto, Kaw ma joogin, balse waxay arkaysaa oday waayeel ah oo ku dhibaatoonaya inuu demiyo tubada biyaha. Laakiin iyada islamarkiiba waxa ay gelaysaa guriga si ay ugu caawiso, inkastoo ay iyaduna qoysay. Nasiib wanaag, Kaw ayaa markaasi yimid oo si degdeg ah ayuu u demiyey biyaha, isagana biyihii ayaa gaaray. Markii dambena Liin waxa ay fahmaysaa in Kaw uu la nool yahay awowgiis. Markii ay isnadiifiso, waxa ay arkaysaa diyaarado iyo waxyaabo kale oo yaryar oo lagu ciyaaro oo yaala khalka Kaw. Ugu dambeyntiina Liin waxay ogaanaysaa in Kaw uusan ahaynin wiil aan mustaqbal lahayn. Waxay ogaanaysaa in uu jecel yahay waxyaabaha elektriga ah, sidoo kalena uu xiiseeyo samaynta diyaaradaha yaryar. Maalmo gudahood labadoodii way isku soo dhowaanayaan. Liin waxa ay bilaabaysaa inay dareen jecel u qaado Kaw. Maalin maalmaha ka mid ah, Liin iyo Luu waxay la kulmayaan Kaw dukaan dhexdiisa, waana markii ugu horreysay ee Liin laga dareemayo xishood iyo khalkhal. Waxayna wada hadlayaan muddo yar, kadibna way kala tegayaan. Maalintii ku xigtay, macalinka ayaa ardayda weydiinaya riyadooda iyo hamigooda. Gabar ayaa tiraahda inay rabto inay noqoto jilaa, balse macalinka ayaa si xun u canaananaya, wuxuuna ka dhiganayaa mid lagu qoslo riyadeedii. Markaasna Kaw ayaa istaaga, waxa uuna bilaabaya inuu ka sheekeeyo hamigiisa, waxa uuna ku dhahayaa: "Waxa aan rabaa inaan gacanteeda ku sameeyo diyaarad." Macalinkana wuu ku maadsanaya hadalkiisa, laakiin hadalka Kow waa ka dhab. Maalintii xigtay, markii ay ardayda taagnaayeen safka taabuurta, Kaw waxa uu keenayaa diyaarad yariis ah oo uu rabo inuu ku duulo. Ardayda oo dhanna way ku farxayaan oo waxay aaminayaan geesinimadiisa markii ay arkaan isagoo hawada ku jira. Nasiib daro, Kaw waxa uu gelayaa shil markii diyaaradda ay miisaankeed lumiso, laakiin wax dhib ah kama soo gaarayaan oo wuu badbaadayaa wax yar maahane. Habeenkii dambe Liin waxa ay fadhiisanaysaa keligeed, iyadoo eegaysa warqad xayeysiinaysa bandhigga cilmiga xidigaha. Aad ayayna u jeceshahay inay barato cilmiga xidigaha, laakiin way ogtahay in hooyadeed aan lagu qancin karin midaas, maadaama Liin laga rabo inay barato xisaabaadka iyo dhaqaalaha. Iyadana way ku khasban tahay inay raacdo hamiga hooyadeed. Maalintii xigtay Liin waxa ay booqanaysaa Kaw oo gurigiisii ku jira, isagoo kasoo kabanaya dhaawicii yaraa ee kasoo gaaray shilkii diyaaradda. Waxayna si qoto dheer uga wada hadlayaan xiisahooda iyo hamigooda, xiriirkoodina wuu sii xoogeysanayaa. Markuu si buuxa u bogsaday, Kaw waxa uu dib ugu laabtay iskuulka, halkaasoo ardaydu ay si diiran ugu soo dhaweynayaan misena ay u sabcinayaan farxad darteed. Laakiin Hangi oo ahaa wiilkii jeclaa Liin ayaa waxa uu kamaseyraya arrinkaasi. Sidaa darteed waxa uu dejinayaa qorshe xun oo ugu aargudan karo Kaw. Kadibna isaga iyo asxaabtiisa waxa ay wajahayaan Kow, waxayna ku eedeynayaan inuu xaday saacadiisa, waxayna si naxariis daro leh u garaacayaan Kow ilaa Liin ay kasoo dhex gasho goobtaasi, misena ay ku amarto inay joojiyaan dagaalka. Hangina markaas waxa uu ku qeylinayaa in Kaw aabihiisi uu ahaa tuug, haddana uu xabsiga ku jiro. Sheekadani layaab kalena waxa ay si xoog u gilgishay Liin. Si kastaba ha ahaatee, Liin way difaacaysaa Kaw, waxayna la tegaysaa meel gooni ah. Habeenkii dambe Kaw waxa uu Liin u kaxaynayaa meel uu caruurnimadiisii aabihiis u kaxayn jiray. Halkaas ayuuna ugu sheekaynayaa in aabihiis uusan ahayn tuug, balse lagu been abuurtay. Tan iyo markii aabihiis xabsiga loo taxaabay, Kaw waxa uu la kulmaya dhibaatooyin iyo magacyo xunxun. Markii uu ogaaday dhibka uu wiilkiisii haysto, aabihiis waxa uu soo diray warqad uu ku leeyahay: "Mar dambe ha igu imaanin xabsiga." Wuxuuna kaloo ku dhiirigelinayaa inuu isaga is aamino oo aanu dadka kale hadalkooda dhegaysan. Intii ay sheekaysanayeen, Liin waxa ay weydiinaysaa Kaw hooyadiisa. Kawna waxa uu sheegaya in hooyadiis ay geeriyood isagoo aad u yaraa, waxaa keliya uu ka xasuustan ay tahay maalinta dhalashadeeda. Intaas kadib Liin oo aqoon u leh xidigaha waxa ay Kow tusinaysaa xidigaha si ay murugta uga tirtirto. Arrintani Kow waxa uu fahmaya in Liin ay aad u jeceshahay barashada xidigaha, wuxuuna la yaabayaa sababta aysan u raacin riyadeedii. Iyadoo murugsan, Liin waxay u sheegaysaa in hooyadeed ay ku khasabtay inay barato dhaqaalaha, laakiin Kow waxa uu kula talinaya inay raacdo waxa ay jeceshahay si aysan mustaqbalka uga shalaynin. Maalintii ku xigtay, Kow isagoo og in Liin ay xiiseynayso barashada xidigaha ayaa waxa uu soo iibinaya tigadhyadii bandhiga xidigaha, waxa uuna siinayaa iyada. Markii bandhiga la gaarina ay labadoodii wada aadi doonaan. Intaas kadib markii Liin ay guriga kusoo laabato, hooyadeed ayaa si xun u canaananaysa iyadoo maqashay wararka ku saabsan xiriirka ka dhexeeya gabadheeda iyo Kaw. Sidoo kalena hooyadeed waxay ogaatay inay tikidh usoo jaratay bandhiga xidigaha, markaas ayayna kusii cadaadinaysaa gabadheedii Liin, iyadoo ku khasabtay inay si xad dhaafa u barato casharada ku saabsan dhaqaalaha. Liina markaas ma awoodo inay tagto bandhiga. Dhinaca kale, Kaw waxa uu sugayaa saacado badan. Ugu dambeyntiin waxa uu fahmayaa xaaladda Liin. Si uu u muujiyo jeceylkiisii, Kaw si qarsoodi leh ayuu gelayaa bandhiga xidigaha habeenkii, waxuuna sawirka soo qaadayaa meelaha kala duwan. Nasiib dar, waxaa lagu qabanayaa isagoo gudaha ku jira, sidaa darteed waxaa laga ceerinayaa iskuulka. Kahor inta uusan tagin, Kaw iyo saaxiibadiisii waxay dib ugu laabteen dugsiga. Waxay derbiyada iyo saqafka ku sawirayaan sawiro ku saabsan xidigaha. Maalintii xigtay Liin aad ayay ugu farxday markii ay aragtay sawirada xidigaha ee dugsiga lagu rijiyeeyey. Xitaa Hangi, ninkiisi qarsoodii ah u jeclaa Liin, waxa uu la dhacayaa isagoo ugu Dambeyntii fahmaya in Kaw run ahaantii uu si dhab ah u jecel yahay Liin. Intaas kadibna waxaa la gaaray maalintii la bixin lahaa abaalmarinta iskuulka, halkaas oo Liin lagu abaalmariyey ardayada ugu fiican sanadkaasi. Laakiin ka hor inta aysan abaalmarinta qaadan, Wonki ayaa waxa uu sheegayaa in Kaw uu magaalada ka tegayo. Arrinkaasna waxa ay si degdeg ah u bedeshay dareenka Liin, waxayna go'aansatay inay khudbad soo jeediso oo ay runta shaaciso. Waxayna khiranaysaa inay iska indhatirtay dareenka saaxiibadeed Luu iyo kan Kaw, laakiin waxa ay muujinaysaa inay ka qoomameynayso sidii ay nafteed oo keliya uga fikiraysay oo aysan uga fikirin midda saaxiibadeeda. Kadibna waxa ay diidaysaa inay qaadato abaalmarinta, waxayna si dhaqso leh u aadaysaa dhanka iyo boosteejada si ay u macsalaamayso qofka keliya ee weligeed fahmaya, waana Kaw. Laakiin nasiib daro way daacday, waxa ayna weeday tareenkii maadaama uu xili hore tagay. Qaybta xigta ee filimka, Liin iyo ardaydii kale waxa ay la kulmayaan Kaw saaxiibadiisii, waxayna go'aansanayaan inay tagaan idaacadda. Halkaas Liin waxa ay idaacadda kala hadlaysaa Kaw, waxayna ugu mahadcelinaysaa maalmihii ay soo wada qaateen. Dhinaca kalena Kow waxa uu dareemayaa niyad jab, wuuna ilmeynayaa. Dhanka kale Liin waxa ay fariinteed kusoo gabagabaysay iyadoo ku heesaysa heesta caanka ah ee lagu magacaabo Beatles. 10 sano kadib Liin waxa ay ku takhasustay barashada xidigaha ee astronomer, waxayna ka tagtay qorshihii hooyadeed ee ahaa inay barato dhaqaalaha, waxayna raacday riyadeedii ahaa barashada xidigaha ee astronomy. Dhanka kalena Kow waxa uu noqday nin ku nool nolosha sahminta ku dhisan tahay, isagoo safaro badan ku galay diyaaradii uu samaystay. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa in Liin ay qorsheynayso inay safar ku aado Afrika, iyadoo rajeynaysa inay halkaas ku kulmaan Kaw. Intaas kadib dhammaan asxaabtii iskuulka waxa ay ku wada kulmayaan arooska Hang. Dhanka kale Luu iyo saaxiibkeedii waxa ay dhawaan qorsheynayaan inay isguursadaan. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Sidee buu ku leeyahay filimkani? Qeybta hoose ee faalada inoogu reeb. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.